Igu duugan iyo dibnaha qosolkan ku sabo, waxaan ku daboolayaa doogtiyo nabarrada qarsoon. Intaan dawbaas ka dhacay nolosha keligii dabaray, dulqaad iyo samir ku jiray, haddii dad ogaan lahaa duruustan soo maraa dunida lagu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Soomaaliga qaaliga, maalin wanaagsan. Waxaad ii rajeynaa wanaagsantiin. Waa anigii markale muuqaal cusub. Maanta videogan tuujiyo ku bilaabmay tuuji, ma fahatee? Mubaaraga raba inaa xafaayada ka jaro. Marka waxaa sugaya xoogaa intuu qabowga xoogaa yaraanayo, ma fahateen? Saas daraadeed qabowga xoogaa wuu sii yaraanayaa. Waxaan soo galay Kiig iyo Action isku agyaalo. Kiigaa rabaa labadaa shay waxaa u baahana yarna ka iibsado. Soo tuujigan waxaa ii yaala kii musqusha loo saara, laakiin kan maalmaha ugu horeysa cunuga xafaayada laga bedelayo waxaa waaye inuu fadhiga ku barto ahaan ay u fiican tahay, ma fahateen? Isbuuca danbaa rabaa mar aan guriga joogayo oo aan jaanis aan ku helo halka isbuuc guriga aan u joogo oo kadibna aan ka jaro maalintii, ma fahanteen? Marka dhakhtaraa ka imaaday, asxaabey, ani Mubaarak isla socona daa aratin faagan riixayo. Dhakhtaraa ka imaaday, magriinkii xalay igu kacay, soo madaxa zaaid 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 ii xanuunayay. Kadib dhakhtarkayga aaday, cirbad iyo waxbaa soo qaatay, kaniiniyaalaa soo qaatay. Kadibna waxaa soo maray labadan dukaan, Kiig oo hadda ku jiro iyo Action asagana soo mari doono oo hoos ku yaalo, isku ag yaalaan, fahante? Kore hoose ku kala yaalaan, fahanteen? Soo marka waxaa is dhahay isbuuca dambo jaanis raadi. 3 beri horta ku filan cunugina xafaayada looga jaro, laakiin marmarka qaarkood ilmaha way kala fudud yihiin, way kala adag yihiin. Soo hal isbuuc oo guriga aad joogtid oo meel aadan aadeynin aa fiican cunuga markaa xafaayada ka jaraysid. Marka waxaa is dhahay isbuuca dambe jaanis raadi, kadibna guriga ku haay oo xafaayada intaa ka goynaysid ka goy, ma fahante? Soo meeshan waxaa kasoo iibsaday tuujigii iyo waxyaabo kaloo yaryar aa u baahana aa kasoo iibsaday. Waxaa kaloo sii maraa oo hoos ku yaalo wiishkaana raaca, waxaa hoos ku yaalo Action, Actionka asagana sii mari doonaa. Waxaa kasoo iibsan doonaa caagado yaryaroo hal caaga u baahanahay, laakiin markaan gala caagado badanaa kasoo helay, idin tusi doono, oo ayaga dhanbo 8 yuuro miyaa mase 7 yuuro ahayd, dhowr 13 caagadood oo isku dhex jiro, mafahante? Raqiis, ani wax raqiis waa liiga shida. Hal xabo aan rabay, marka waxaanoo badanoo raqiis arkina waa Actionka hortiisa fadhiistay. Madaxa i xanuunayay, daawada weli si fiican iima gelin. Meeshaan kaniini ku cabay, aniga Randaa isla socona. Randaa meesha waxay kasoo gadatay katasbaha la dhaho, mafahante? Isagii aa taagana Randaa tuugsanay bacihii wixii Randahaas tuujigan intuu saaraya. Ninkii Mubaarag ah wuu hurday, mafahante? Balaq wuu jiifsaday, wuu jiifa, laakiin hadduu soo kacaa, mafahante? Maanta dhan wuu jiifay. Wari adigu daal. Randa soo baxday, isa soo raacnay. Waxaa imaanay meeshaan, waxaa ka raaceynaa tareenka, kadibna waxaan aadeynaa guriga, ma fahanteen? Waa kanaa tareenkeena wuu imaaday, waa dabagelaynaa suu noo wado bahalka dhirka badan leh, suu noo wado albaabka hoostiisa keena, ma fahanteen? Marka walaalayaal, makriinkan ficay iga reebay, ficay buu iga reebay, ma fahante? Waa ka neebsanaa cabaar, way uu soo kacaa marmar, ma fahante? Soo marka hadda waxaan rabaa inaan baroobey. Waxaa la dhahay waa la toobaa, toobitaanka tinta waa la xiiraa la dhahay. Tinta intaas sano tabcay maa la xiiraa? Waa diiday marka hore, laakiin hadda gabdhaha waxay igu dhaheen tinta lama xiiraayo adoo tinta lagaa xiirin, maxay tee lagaa toobaa. Nasriinay soo baroobee. Marka hadda waxaa rabaa insha Allah soonka wixii ka dambeeyo ama soonka dhexdiisaba hadaa helo, dhiiga kaa imaanaha la dhahay, lagaa soo dhuuqa miya, ma ogi, ma garanayo. Koley adi soonka kadib ama soonka dhexdiisa hadaa helo aan rabaa inaan iska toobo, bal aan baroobeeyo. Qof kasta wuxuu idhahaa iska toob, iska toob, iska toob. Awal waxaa uga baqaya tinta lagaa xira, iga tag tinteeda ma rabo in laiga xiray aa dhahay. Laakiin hadda gabar oo tinta laga xiirin oo laakiin iska soo toobtay aa ii sheegtay inaa tinta qasab ahayn in lagaa xiiro. Marka waa kaasaa, insha Allah waxaan isku dayaa bacda soon ana iska toobo, haduu Ilaah raali ka noqdo. Ilaahay inuu iga qaadaa rajeynaa balaayada wuu idhiba, adduunyadu ila qaybsaday, nolosha ila qaybsaday. Caagadaha idiin sheegaa waa kuwaana gabdho, caagada yaryar waaye. Ani keesahan rabay, keesaha budada ilmaha ugu sameeyo biitsa iyo waxaas, markaan aan xoqo meelaan ku shubtaan rabay, laakiin nasiib wanaag caagado kaloo badanaa soo arkay, meelaan iska dhigana. Had markaan rabo inaan wax ku shubtaan ku shubane. 13 xabo waaye kan weyn iyo dhowr toban xabo oo yaryar waaye, ma fahanteen? Laba nooc waaye, kan afar gees waaye, kaasna dhuudhuub waaye. Kan afar geeska labadan xabo ay ku jirto, kuwa kalena laba xabo waaye.
Labadan waaweyn ayagan laba xabo, kuwa kalena waa yaryar yihiin, saa ujeediinba. Kan ugu weyn waa kaasaa buskutka markaad dubatid, keega markaad dubatid, ilmaha u dubtid oo kale, marka ilmaha meelaha ciyaarta u wadaysid oo kale. Waxaa dhan 8 euro. Waa aamin waay, waa iska soo qaatay. Ani raqiis layma tuso, ma fahanti? Waa iska xareysta, halka xabo u baahnaa ayaan ka qaatay. Keesaan raba inaan ku shubto, keesaha ilmaha biisaha lagu shubo aa igal qalalayay, sababtoo keesaha kale oo dhaadheerka rootiga caagu ii lahaa. Soo keesahana iima lahayn, caag iima lahayn. Waa kaasaa, wariaad ku daalinin. Wixii kale meelaha dhigta, xabada rabina waa isticmaalay. Scrubkan waxaa waaye scrubkii aan sameynaya waaye. Saa hore u ogeedeenba, waa idinla soo wadaagay. Kaale iska arag, talaajada soo qabow kasoo bixina. Markaa salaada tukada, guriga imaada, galabkii dhagaa isku sii, ma fahantay? Alxamdulilaah, xanuunka badnaa Ilaah waa iga qaaday. Ciyaalka rabaa casho marka qooto qooto fudud inaa u sameeyo oo kaale iska araga oo vitamin C, vitamin D. Scrubka markaa marsaday, salaada soo tukaday, waatana caagaa soo gadanaya. Waa kana bahalkan, waxaa ku dhaha waa jeclahay, ciyaalku iga jibiyeen. Hadda mar labaadaa soo gatay, liin iyo malab ah meesha isku diyaarsaday, waa iska cabaa, ma fahantay? Inaa waxaas sameysto, liintana aada u fiican tahay. Wari aada ku daala. Marka hadda cashadii abuursiinaa, rootigan saanaa sameynay, waa fidine, waa fidine, waa fidine. Kaal iska dhexda waxaa ka gelinaysaa alaabtation, alaabtan Action cusub waay, ma fahantay? Ilmahana aada u jecel yihiin. Keese iyo wax kale dhexda u gelinaya, waxay markaas adiga arta dhexda u gelin, laakiin aniga maanta keese iyo waxaa dhexda u gelinaa moos, ma fahantay? Kadibna qofka birta rootiga lagu duba haystana wuu ku dubaa, wuu gashanaa, qofka kalena daawo wuu ku dubaa, ma fahantay? Soo marka idinla ila socda, waa idin fahansiinaa. Sidoo kale like-ta iga iloobana, ilaa weli like-ta idima xasuusin maanta. Maanta like-ta idima xasuusinin, madaxa liiga haya, ma fahanteen? Marka maanta like-ta idima xasuusinin, like-ta ii saara, waa ii saartiin, waa mahadsantihiin, laakiin inka badan ii saara, fahanteen? Ayaa iska reeba suulkaas. Rootiga waa fidii, saasuu kusoo baxay cashadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha yaryarka aaday u jecel yihiin. Qof kasta wuxuu cunugaaga jecel yahay u dhexgelinaysaa keesaha, laakiin markasta u dhexgeli ugu dar, sababtoo ah keesaha waxaa waaye, maaragtay, ilmaha lafaha u dhisaa keesaha. That's why keesaha u gelgelina aniga iyo moos. Haduu Ilaahay raali ka noqdo, waa jarjaraa. Casho fudud waaye. Marka saan oo kale madax lagaaga hayo iyo marka kale subax marka iskoolku aadayaan iyo u sameysid, dhac oo dhexgelisid, waqti badan markaa qaadanayso. Qofkii oo birta rootiga lagu sameey haysana birtaas uu sameysanaa, qofka kalena daawuhu ku duwan karaa. Soo labada waa idin tusaa, qasamaa inaa birta keliya ugu sameysid. Ilmahana way ka heli doonaan. Kaal iska arag, macaan oo kusoo baxaa. Cunug kasta koobkiisa shaahi caanaha ama koobkiisa caanaha iyo waxaa u dhiibeysaa labadiisa xab ama saddexdiisa xab, waxay markaas asaga uu ka cuni karo ku noqnoqdaa leedahay, ma fahanteen? Ana macaan way marka dhargayaan, ma fahanteen? Casho waxaa waaye kaal iska arago, borotiin oo fududoo maaragt, dhibna aan lahayn oo ismariskana xoogaa ka fiican, ma fahanteen? Waa isla rootigii laakiin xoogaa casriyeysan, ma fahanteen? Marka moos kale oo laba xabaa ka dhigay, keesaan saasa u jarta, rootigana waa fidiyey. Meeshaan laba xabo kuna igu diyaarsan. Marka waxaa sameynaa, ukuntaa marinaa. Marka ukunta mariyo oo rootiga dhan aan wada qooyo, ukunta aan ku qooyo, waxaan soo qaadanayaa xabad keesa ah, jab keesa, macnaha waa jarta, waa diyaarsada, jab keesa ah iyo xabad moose, waa isku dhexgelinaa, waa isku laabaa, andan geesaha iskaga dhejinaa. Ukunta dhegdheg way ku dhegay maano, saasuu kusoo baxaa. Kulli saasaa wada yeelaa. Marka waxaa dhan ukuntaa marinaa, geesahan saaraa, waa ku dhejinaa, waxa dhan waa ku dhameynaa. Soo meeshaas hadda aniga aan ka gelinayo keesaha iyo mooska, adiga wax kale oo ra'yigaada, matalan salaami oo kale u gelinee iyo keese, matalan wax kale u gelinay, macnaha wax cun dee wixii markaas is leedahay ilmahaaga way jecel yihiin. Xataa waxaa sameyn kartaa malaayga marka caadiga intaa lafaha kan lafaha aan lahayn aniga isticmaalo, intaa u dubto oo fantixiso, aa u dhex gelgeliso, aa ugu duubi kartaa. Dhag adig wax walba galay, wax walba rootiga markaa fidisid, kaal iska arag, ma fahanti? Soo baroobey, bal soo baroobey. Actionka koowaad waxaa waaye saana sameynaya: butter yaraa soo qaadanaysaa. Birta markay kuu kululaato, butter yaraa ku shubeysaa. Markaa butterka aa ku shubto, waa qabanaysaa, waa saarsaareysaa, wuu kuu gaduudanaa, ma fahante? Labada dhinac u gadgadina. Markuu dhinaca ka gaduuto, dhinaca kale ka gaduuto, haddana waa gadinaysaa.
Haddii oo aad birtan tan kale hadaan ku tusi doono ay haysatidne, ayadana birta kale aa ku sameynaysaa. Cashadan waxaa ku dhahay kaal iska arag. Kan cunto diidka xataa ma aragta uu jecel yahay. Ilmaha moogta inta badan cuntada diido inay isjecelyihiin moogtihiin, ismarisyaasha, waxyaabaha laismarmariyo bas inay cunaan inta badan. Soo marka ismariskana kaga fiican, ma fahanti, geesaha iyo wax kale u dhexgeli. Haddaa birtaan haystid waa kana, birtaan saana ugu sameynay. Tii aan daawaha kusoo dubo waa kana, gaduud qurux waaye. Tanna birtaan markaa ku sameeya iyadana saan waaye, gaduud qurux waaye, isku midka waaye. Waxa go-ay keesii, kaal iska arag. Saasaa ugu sameynaa kulli. Khalaas, qof kastana waxaan siinaa caanihiisa iyo labadiisa xaba iyo wax markaas uu ka cuni karo. Wayna jecelyihiin ciyaalka, waana casho fudud, waqti kaama qaadanayso. Markaad daahsan tahay, ilmaha iskoolka markay kuu aadayaan subaxi, markaad degdegsan tahay habeenkii, markaa maaragti, kaaliska arag. Casho yaroo macaano fududa waxaa waaye, nafaqeysan. Saa idin dhahay, ukunta dhexda laga marinaa, wixii kale markaas u gelin karta ugey, sababta ukunta rootiga isugu kaa dhajinay. Marka qeyr aad ii rajeyna asxaabe. Ciidanka waa taagtaagihiisa ujeediinba, cashada waa la sugaayay, way dhararayaan, cashadan way jecel yihiin, ma fahant? Qof kastaba saxankiisa loo diyaariyay, waa loo dhiibaa, qofkii rabo kusoo ceshanaa, ma fahantay? Marka waa kaasaa. Anigana meeshana liinteedii malabkayga iskaga cabaaya. Way casheeyeen, Radii Maxamed cashire ka shaqeynayaan, Mubaarak caanihiisa iska cabaaya. Markay cashada ku degto waa lasii seexinaa. Marka qeyr aad ii rajeyna asxaabe, iina soo duceeya inuu migreenka Ilaah iga qaado. Like tan yaan layga iloobin. Intaa video lamid kulmi doon, waxaan kaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.